Madaxa waxbarashada Master Ibraahim, madaxa maaliyadda Jaamacadda Boosaaso Injineer Khaalid, macallimiinta sharafta badan ee halkan fadhiya, guddoomiyaha guud ee ardayda Jaamacadda Boosaaso Injineer Cabdiraxmaan Suudi Siciid, dhammaan guddoomiyaha kuliyadda FOSA Master Abshir iyo xubnaha kale ee dhammaan halkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii halkan soo qaban qaabisay xafladdan aadka u qiimaha badan, ugu horeeyo injineerka barnaamijkan daadihinaya doorashada ay ku dhaceyso oo doorashadan maxay ahateene online-ka ah. Aad bay u mahadsan tahay jaamacaddu. Waxa weeye barnaamijkan waxay mudan tahay in aad loogu ammaano barnaamijyada noocan oo kale ah oo ardaydu ay ku fahmayso siyaasadda iyo maxay ahateene qaabka la isu doorto iyo haddii in jaamacaddu waxay muuqataa inay ka dhabaynayso hadafkeedii ahaa better community, in maxay ahayteene bulsho dhan walba ka dhisan, dhan aqooneed iyo dhan maxay ahayteene siyaasadeed iyo dhan ma garanaysaa si kasta u dhisan inay tahay ayaa muuqata. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa intii muddadii aanu joognay xafiiska guddoonka ardayda jaamacadda kuliyadda Commerce and Modern Management inaan wax yar ka taabtaabto. Walow caqabado badan ayna soo wajaheen, haddana maananu yaraysan dadaal oo waxaanu qabannay waxyaalaha aad u badan. Mudanayaal iyo murwooyin, annaga oo ka duulayna ballanqaadkaygii xilligii ololaha doorashada ee kuliyadda, waxaanu saldhig uga dhignay afar qodob oo markaas aan u arkaynay baahida taagan. Waxayna kala ahaayeen afartaasi qodob: qodobka koowaad, in ardayda kuliyadda Commerce and Modern Management ay hesho matalaad dhab ah, yacnii in kuliyaddu hesho. Doorashadaydii kadib waxaan soo dhisnay guddoon isku dhaf ah oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee kuliyadda, hadday noqon lahayd accounting, hadday noqon lahayd accounting bureau, hadday noqon lahayd HRM, dhammaantood ka kooban oo kuliyad kasta, yacni qayb kasta, shift kasta iyo meel kasta ay ku dhigtaan, campus kasta maxay ahayteene matalaad ku lahaa. Qodobka labaad oo ka mid ahaa waxqabadyadii asaasiga ahaa u ahaa campaign-kaygii ama yacni ballanqaadyadii aan hortiina ka ballanqaadnay wuxuu ahaa isdhexgalka ardayda kuliyadda iyo isbarashadooda, in ardayda kuliyadda loo sameeyo barnaamijyo isdhexgal ah ay isku dhexgalayaan, isla markaasna loo sameeyo ay iyagu dhexdooda isbartaan, barnaamijyo tartanaa loo qabto, yacni sidii loogu qaadi lahaa kor yacni is-aqoontooda. Halkii semester oo aanu joognay guddoonka kuliyadda waxaa noo qabsoomay ama aanu qabanay koob kubadda cagta ah oo aanu ugu talagalnay in ay isku bartaan iskuna dhex galaan ardayda kuliyadda Commerce and Modern Management shiftiyadeeda kala duwan, sidoo kalena campusyadeeda dhammaantood ka kooban. Ilaahay mahaddii wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah. Kooxdii ku guulaysatayna waxaanu guddoonsiinay koobkii iyo abaalmarino kale. Qodobka saddexaad oo aanu ka duulaynay waxqabadyadiyadii aanu saldhigga uga dhigaynay islamarkaasna aanu fulinay wuxuu ahaa kor u qaadista wacyiga ardayda iyo aqoontooda. Wakhtiga aanu haysanay oo aad u yaraa, waxa aanu isku daynay in ilaa saddex barnaamij oo kala duwan oo dhammaantood ku saabsanaayeen kor u qaadidda aqoonta ardayda. Alla mahadii, guddoonka kuliyadda iyo maamulka jaamacadda, maamulka kuliyadda, dean-ka iyo dhammaan annagoo iskaashanayna, waxaa noo suurto galay inaannu fulinno barnaamij ciwaankiisu ahaa Role of Universities in Regional Development oo aan ku casubnay Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hurre. Barnaamijkaas oo aad u qiimo badnaa, ardayduna ay ka faa'iidaysteen waxyaalo badan. Qodobka afraad wuxuu ahaa doorkii aanu ku lahayn ama doorkii ay ku lahayd guddoonka kuliyadda Commerce and Modern Management soo dhismihii guddoonka guud ee kuliyadda ee Jaamacadda Boosaaso, oo markii ugu horreysay ay ahayd, islamarkaasna Qaab cusub oo aan hore u dhicin Puntland oo dhan, maxay ahayteena, lagu doortay. Mudanayaal iyo murwooyin, sida aad og tihiin, waxa ay ardayda jaamacaddu doorteen markii ugu horreysay guddoon, iyada oo ay markii ugu horreysay ahayd kulliyadda Commerce and Modern Management. Deankeeda, maamulka, guddoonkeeda dhammaantood waxa ay ku lahaayeen talo iyo tabar aan yarayn sidii ay ku dhisman lahayd. Alla mahadii waxay ahayd in ay, maxay ahayd, guddoonkaasi aan ku guulaysanay dhismihiisii oo maanta mirahiisii la arkayo. Walaalayaal, waxaan intaa ku soo koobay waxqabadyadii aan noo qabsoomay. Sidoo kale waxaa ku jira dukumentigan waxyaalo aan noo qabsoomin oo wakhtiga iyo caqabado badan awgood noogu qabsoomi waayey. Caqabadahan iyo, maxay ahayteen, waxyaalaha noo qabsoomi waayey dhammaantood waxaan ku wareejin doonaa guddoonka cusub oo insha Allah tartam soo bixi doona haddeer. Waxaan rajaynaynaa in, maxay ahayteen, ay halkaa kasii wadi doonaan iyagu haddii Ilahay idan ka dhigo, insha Allah. Saas intaasaan kusoo koobaya, hadal badan ma rabo inaan ka dhaho halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.